Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu hay-adaha garsoorka ee dalka uga digay in ay xiraan qof aan dembi lahayn, islamarkaana xabsiyada gudaha dalka lagu sii hayo qof aanan dembi lahayn. Waa kan Haajir Cabdiqaadir Nuur oo inoo sii faahfaahiya.
Shirkiisa jaraa'id ayuu kaga hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Idle Suleymaan arrimo ay ka mid ahaayeen hanaanka hay'adaha garsoorka ay wax ku xukumaan, xariga maxaabiista, xorriyadda qofka muwaadinka iyo habka iyo hanaanka uu qofka ku heli karo garsoor caadila. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in xorriyadda ay aasaas u tahay jiritaanka bini'aadamka, islamarkaana hay'adaha garsoorka looga baahan yahay in ay dhowraan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Darajada ugu horeysa waa maxay? Waa inuu qofku 48 saacood lagu geeyaa ama maxkamad lagu horgeeyaa ama xorriyadiisa loogu sii celiyaa oo faraha laga qaadaa. Waxayna taas timaadaa marka la xidho ee loo xidho inuu sharciga ku xadgudbay, laakiin ay muuqato in wax maxkamad lagu horgeeya aanay jirin haba yaraatee. Waxaa waajib markaas saldhigu inuu faraha ka qaado, xorriyadiisa u celiyo. Hadday jirto aasaas uu ku qancay saldhigu iyo saraakiisha ka mas-uulka dambi baadhista in uu jiro ama ay hayaan wax caddaymo ah oo tilmaamaya ruuxaas ama qofka muwaadinka ee xorriyadiisa laga qaaday ee sharciga jebiyey, caddaymo ku filan oo tilmaamaya dembiga uu galay, waxaa ku waajibay inay geeyaan maxkamadda awoodda u leh.
Dhinaca kale waxa uu ka warramay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baarista dacwadaha iyo heenta maxaabiista. Hay'adaha garsoorka ayuu uga digay in qofka muwaadinka uu iska xirnaado iyadoo aanan wax dembi lagu hayn.
Baarista dacwadaha iyo haynta maxaabiista loo haynayo maxkamadii baaris xorriyadda waxaa marka sida loo maxay waa maxay? Waa hab iyo hanaan loogu talagalay qof inaan xadgudub lagu samayn oo qofka muwaadinka aan xuquuqdiisa lagu tacadiyin, sidoo kalena qof dembi galay aanu kaga baxsan maxay gacanta cadaaladda. Waxaa dhici karta in iyadoo muddadii dhammaatay sharcigu awood u siiyey in baadhis qofka u xidhnaado, aan muddo kordhin la dalban, qofkiina iska xidhnaado. Yaa ka mas-uula? Maxkamadda markaa dacwadda hortaale ayaa ka mas-uula inay dhaqaajiso.
Xaajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.